Aad baad umahadsantahay, Ilka Casow. Puntland maxaa u dambeeyay iyada xaggeeda haddii aan u kacno? Dabcan madaxweynuhu wuxuu kaga maqnaa safar, kadib wuu soo laabtay. Maxaa u dambeeyey? Ta kale, dowladda federaalka, ra-iisul wasaarihii dabcan safar buu inta badan ku jiraa. Qatar waa kii maaragtay tegay oo khudbadda ka jeediyey madasha. Kadibna wuxuu usii dhoofay Turkiga usii dhoofay, kadib uu kasii gudbay xaggaa, wuxuu sii aaday wadamada reer galbeedka.
Turkiga.
Xaggee marayaan arrimahaas?
Waa mahadsan tahay, Nuur. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni muddo bil ku dhow buu safar dibadda dalka uga maqnaa, gaar ahaan Puntland. Intii safarkiisa ugu badnayd oon u malaynaya in 20 iyo dhowr beri ahayd, wuxuu joogay dalka Imaaraadka Carabta oo shirkadda Laanqeyrta Cas ee dhanka gargaarka u qaabilsan dalka Imaaraadka Carabta ay heshiis hor leh la saxiixdeen. Shirkadaasi dabcan ama hay-addaasi oo dabcan ay Puntland ka wada shaqeyn doonaan arrimaha gargaarka. Maalmo dhaweyto roobab duufaan iyo dabaalo wataa Puntland ka dhacay oo maaragtay waxyeelo geystay. Maalin dhaweyto wafdi ka socda hay'adda Laanqeyrta Cas ee dhanka gargaarka u qaabilsan Imaaraadka ayaa yimaaday magaalada Boosaaso, oo dabcan heshiiskaasi markii la saxiixday kadib halkaas yimaaday, iyagoo indha indheynaya sida wararku ay sheegayaan halkii ay xafiis ka furan lahaayeen. Marka hay-addaasi Laanqeyrta Cas ee Imaaraadka oo dhanka gargaarka ka shaqeysa Puntland waxay wada saxiixdeen heshiiskaasi, waxayna xafiis ka furan doontaa deegaanada Puntland, iyadoo markaasi Puntland kala shaqeyn doonta arrimaha gargaarka. Kadib madaxweynaha Puntland wuxuu usii gudbay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, kadibna wuxuu dib ugu soo laabtay xarunta Ha, xarunta Puntland ee Garowe, iyadoo halkaasi dabcan uu ka daafuray ama uu khudbad dheer ka jeediyey kulanka daahfurka guddiga doorashooyinka kumeel gaarka.
Magaalada Garowe.
Guddigu dabcan hadda waxay qabanayaan aaraada iyo maaragtay Xisbiyada ururada siyaasadeed, ha, guddiga doorashooyinka ee Puntland oo guddi kumeel gaara.
Puntland. Guddiga Puntland.
Marka maanta waxay ka guddoomeen waraaqihiisii urur siyaasadeedkii ugu horreeyey oo macnaha noqonaya guddi ama xisbi noqonaya.
Xisbi Puntland u tartama xilka.
Xisbi siyaasadeed. Ha, xisbi siyaasadeed buu noqonaya. Shuruudaha marka laga rabo xisbiga
Marka Puntland waxay u socotaa doorasho qof iyo coda.
Sida muuqata, maadaama deegaanada inta badan ay nabad yihiin. Waxaa in badan ama doorashadii ugu dambeysay ilaa tii ugu horreysay ahayd doorasho baarlamaankana ay dee odayaashu soo xulaan, maadaama odayaashu doorka ugu weyn ay leeyihiin, madaxweynahana baarlamaanka ayaa u codeynayay, sida tan federaalka ay dhacdo.
Aad iyo aad.
Iyadoo marar badan lagu dhaliilo Puntland in doorasho qof iyo cod iyadoo ka dhici karto deegaanada ay nabad yihiin in weli baarlamaanka ay wax dooranayaan, laakiin waxay moodaa hadda inay ku wajahan tahay qaabkii doorasho qof iyo cod ay uga dhici lahayd. Marka ururada siyaasadeed ama xisbiyada siyaasadeed ee Puntland, shuruudaha laga rabo halkii xisbi waxaa weeye in lix gobol oo gobolada Puntland ka tirsan ay 300 oo taageerayaala ku leeyihiin. Waxaa ka reeban marka shuruudaha ka mid ahaa inuusan xisbigu u abaabuleyn ama uusan qaab dhismeedkiisu ku salaysnayn hab qabiil ama hab ciidan intaba. Marka waxay moodaa Puntland xaaladeeda hadda inay iska degan tahay, inkastoo weli aad moodo in hadal hayn ay iska jirto oo guddoomiyihii xilka laga qaaday lalahaa wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu kulamo ka wado, dowladda federaalkana ay dabada ka riixaysa, uu doonayo inuu ugu dhawaaqo maamul goboleed cusub oo Maakhir State la dhaho, oo gobolada Sool iyo Sanaag ah, oo aad moodo inta badan laba goboladaasi Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay isku haystaan Puntland iyo maaragtay Somaliland.
La yidhaahdo.
Marka guud ahaan xaaladda markaa fiiriso Puntland iyadana way degan tahay. Wax kasta oo khilaafada ummadda Soomaaliyeed iyo deegaan kasta oo Soomaaliya u dhexeeyana, waxaan rajaynaynaa in wanaag iyo wadahadal iyo maaragtay isu tanaasul lagu xaliyo.
Lagu dhamayn doono. Aad baad Aad baad umahadsantahay, Ilka Casow. Gabagabadii baan kusoo dhownahay. Waxaan aadaynaa dhankaas iyo Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Waxaan la soconnaa in bilihii ugu dambeysay ay halkaa ka taagneyd muran u dhexeeyey xisbiyada saddexda ah ee Somaliland, oo dabcan labada xisbiya mucaaradkiina ay dhinac jireen, xisbiga maaragtay talada haya iyo xukuumadduna ay dhinac jireen.
Aad iyo aad.
Arrimaha laisku hayay ugu weynaa waxay ahaayeen doorashooyinka baarlamaaniga ee soo socda sidii maaragtay loo qaban lahaa iyo guddiga doorashooyinka laba xubnood oo ka mid a oo dabcan ay diideen ama saluugeen xisbiyada mucaaradku.
Aad iyo aad.
Arrintaasi waa kii heer ay gaadhay in wadaniya isku dhacaan maaragtay xukuumaddu, ay gaadhay in xubno mas-uuliyiin oo wadaniya la xidhxidho, inkastoo dib laga soo daayey, ay gaadhay in maaragtay arrintu ay gaadhay in laysu goodiyo, banaanbaxyo dhaceen.
Aad iyo aad.
Arrintaas doorkaa waxaa qaatay Faysal Cali Waraabe, dabcan guddoomiyaha xisbiga UCID oo mucaarada, dhinacana dee wadani la jira, oo dabcan hadda sida u muuqata labadii xisbiba aad mooday inay ay sidii laysku daray oo kale ay kulamo yeelanayaan oo kolba uu nashir guddoominayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa u dambeeyey arrintaasi? Ugu dambeyn waxaan ogeyn guddi ganacsato iyo maaragtay odayaal cuqaal ka kooban inay hawshaa la wareegeen. Xaggee ku dambeysay?
Oo mahadsantahay Nuur. Sidaan horeyba u ogeynba, markii uu khilaafaadka soo kala dhexgalay xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland, oo labada xisbi ee markaasi ishaye ay ahaayeen Wadani iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ama talada Somaliland haya Kulmiye, markaasi markii mudaharaadyada iyo dhibaatooyinka ay dhaceen ee mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani la xiray, waxaa isxilqaamay oo u istaagay in arrintaasi uu xaliyo oo ka noqday oday dhaqameed oo kaleeta Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga UCID.
Aada iyo aad.
Faysal dabcan muddo markii arrintaasi uu ku howlanaa waa kii sheegay inuu ka qoostay arrintaasi.
Madaxweynaha.
Oo madaxweynaha Somaliland xitaa uu madaxa ka dhunkaday.
Waxba ka socon waay.
Waxba uu ka socon waay. Taas markii ay dhacday wuxuu yihi anigu waan ka rajo dhigay, laakiin dad kale aan u xil saaray, kuwaas bal ayaga wixii dambe hadda si aan baqaan wada hadalkii sidii laisugu soo dhawaan lahaa ee loo xalin lahaa waxyaabaha laysku hayo iyo tabashooyinka xisbiyada. Tabashada xisbiga Wadani uu qabo mid la mid ah ayuu qabay xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa moodaa markaasi muuqatay in Wadani uu ahaa xisbigii markaasi ololaha ugu badan iyo awoodda ugu badan iyo loolanka ugu adag la galay xisbiga talada dalka ee Somaliland, talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Inuu isagu Haya Kulmiye.
Guddigii marka ganacsatada iyo waxgaradka iyo oday dhaqameedka ahaa ee suuq xilqaamay in arrintaas ay soo xaliyaan baa hadda moodaa in ay guul ka gaareen sidii laisugu soo dhowaan lahaa ee waxyaabaha jira loo xalin lahaa. Waxaa marka maanta war-saxaafadeed ku qabtay Somaliland guddoomiyaha ama hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu markaasi sheegay in uu xitaa wakiil ka yahay Labada xisbiba, Wadani iyo UCID.
labada xisbiba.
Madasha uu shir saxaafeedu ka dhacayay waxaa joogay xubnaha labada xisbi ee UCID iyo Wadani. Wuxuu sheegay iyaga labada xisbi ee mucaaradka in ay aqbaleen nabadeyntii iyo doorkii iyo maaragtay ergadii odayaashii iyo maaragtay waxgaradkii iyo ganacsadii isu xilqaantay inay xaliyaan waxyaabihii ay kala tabanayeen labada dhinac ama xisbiyada mucaaradka iyo dhanka maamulka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wuxuu sheegay marka iyaga inay aqbaleen oo ay soo dhaweynayaan doorkaasi, ayna u tanaasuleen danta shacabka iyo maarata Somaliland.
shacabka
Marka erey buu ku daray oo dabcan aad adiguna maqlaysa.
Ciro.
Ninkii diidi jiray muxuu yidhi? Oo markaas aad moodaa inuu xoogaa ula yarajeeday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Ninkii garta diidi jiray.
Ninkii garta diidi jiray buu yidhi.
Maantana ergada ha diiday.
Maantana ergada ha diiday.
Sax.
Oo madaxweynaha Somaliland dabcan markaas ula jeeday.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ku daraya intaa ninkii gardiidka ahaa maantana ha ku darsado ergadiid.
Sida aan ka fahnay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa moodaa xiisadii Somaliland ka jirtay ee dhanka axsaabta siyaasadda u dhexaysay in hadda ay soo qabowday. Sidoo kale Somaliland markaan fiirino muddooyinka u dambeeyey waxaa jiray xisbiyana dheheen ururo iyo jabhado meelaha qaar looga dhawaaqay. Caaro jabhada hogaaminaya ayaan ogeyn nin la dhaho Suldaan Weber miyo asagana kooxa Hawdka jira asagana koox hogaaminaya ogeyn.
isna oo xagga hawdka jiray.
Tu cusub oo la dhaho SSC Sool Sanaag iyo Cayn baa hadda ka dilaacay baa layidhi goboladaasi oo leh Haa, maamulka Somaliland baan ka kaxaynaynaa gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
oo Buuhoodle iska aabushay. Waa adduunyo.
Marka wasiirka howlaha guud iyo guryeynta nin la dhaho Qambi ayaa ka hadlay arrintaasi.
Adduunyada soo haysataa jooga.
Wuxuu sheegay marka inuu yahay barnaamij mashruuca oo lacaga lagu raadsanayo oo dowladda federaalka ee hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay iyadoo ka dambeyso ay soo hurinayso colaadan.
ay ka
Marka Somaliland jabhadahan inta badan waxay ku eedeysaa in dowladda federaalka dhankeeda laga soo abaabulayo ayna tahay ama ay yihiin mashruuc lacaga lagu raadsanayo.
Macquul ma tahay marka inay arrintaasi run tahay, maadaama dowladda federaalku aysan kaba hadlaynin wixii libaax aamusan oo Xamar fadhiyo unay tahay?
Wallaahi dee kolley dowladda federaalka door walbo ayada ay leedahay waa inuu noqdaa door nabadeed haddii Kolley wax annaga wax xoog haddaan ka hayna ma lahan.
Laakiin ma muuqata arrintaas.
Dee dabcan markaad waxaa la dhahaa markii adigu ay tusaale ahaan Somaliland hadda maadaama hadda jabhadahan iyo waxan cusub ay dilaaceen, iyaga markaasi eedda looma jeedin karo shacabka meeshaasi iyo dadka markaasi jabhadaha ah. Marka waa in meel kale madaxa loo geliyaa oo eedda la saara. Marka iyada dowladda federaalka inta badan ay eedda saaraan oo dee xisaabaadna dabcan uu kala dhexeeyo.
Uu kala dhexeeyo.
Oo Somaliland sababta macnaha ay sheegtay in xasuuq maaragtay loo geystay Dowladdii dhexe ee Soomaaliya Burburtay 1991-kii.
Waa hagaag, waa hagaag. Aad iyo aad. Aad baad
Marka waxaa moodaa xaaladda hadda siyaasadeed ee Somaliland inay soo qaboobayso kadib markii xisbiyada mucaaradka ay aqbaleen ergadii iyo Dhexdhexayntii dhankooda iyo dhanka xisbiga talada laga waday xaggan jamhadaha faraha badan ay jiraan weli.
ama iyagu tanaasuleen. Marka iyagu waxay aqbaleen dabcan intii arrintan xitaa la isku haystay muddo kordhin baa la sameeyey, muddo kordhintiina may aqbaleen iyadana.
Ilaa iyo hadda mayn caddayn mowqifkooda dhanka muddogorinta, laakiin waxay u tanaasuleen adiga sida sheegaan shacabka iyo danta Somaliland si maaragtay khilaafaadkana wax looga gudbo
Marka waxay ka dhigan tahay wax walba oo ay isku hayeen xukuumadda in ay ka tanaasuleen oo iyagu u tanaasuleen guddigan odayaasha.
ayna ka tanaasuleen inay haa dabcan haa wixii markaasi tabashaha jirtana wadahadal iyo maaragtay miiska wadahadalka lagu xaliyo oo lagu dhameeyo.
Lagu xaliyo.
Marka waxaa moodaa weliba inta Muuse hadda uu jiro, waxaa moodaa khilaafaadkuna inay bateen, dadka la xirxiraya inay bateen, jabhadahan faraha badan ee cusub ee kolba meel iska abaabulayana inay soo bateen baa moodaa. Laakiin wax walba waxaan rajaynaynaa ummad Soomaalida waa dad wada walaale ahe, isku diin iyo isku af iyo isku dhaqan iyo isku deegaan ahe, in miiska wadahadalka lagu xaliyo, inta is ogolna ay maamulkooda maaragtay si wanaagsan ay u ilaashadaan amnigiisa iyo xasiloonidiisa iyo maaragtay
La isuna tanaasulo. U wataan. Nabadgelyada.
nabadgelyadiisaba.
Waddani oo anigu maanta afkooda ku wada hadlayo.
Aad baad mahadsan.
Sidaa ka warqabteenba beryahan shirguddoon waxaa labada xisbi oo ah guddoomiye Faysal, markuu maqan yahayna anaa shirguddoona. Waxaa socday waa ka warqabteen ergo iyadoo isxilqaantay sidii dhaqanka Somaliland ahayd markay arrimuhu adkaadaan. Ergadaas oo dhexdhexaadinaysay axsaabta mucaaridka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Ergadaas labada xisbi mucaarad waxay siiyeen kalsooni buuxda. Madaxweynuhuna wuxuu siiyey kalsooni buuxda. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa ergo lama diro ama lama diido. Go'aanka ergadu ama ha qadhaadhaado ama malab ha ahaado, waxaa caadadu tahay in la aqbalo go'aanka ergada aad kalsoonida siisay. Marka waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan dadka daneeya Somalilandba iyo taageerayaasha labada xisbiba in labada xisbi si wada jira u aqbaleen go'aamadii ay soo saareen ergadaa dhexdhexaadintu. Waxaan kaloo ku darayaa intaa ninkii gardiidka ahaa maantana ha ku darsado ergadiid. Waxaan idiin akhriyi doonaa war murtiyeedka labada xisbi mucaarid ee ku aadan go'aamada ay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta axsaabta iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Waxaana soo gaadhay qoraal ka soo baxay 16-kii bisha oo shalay ahayd guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Labada xisbi markaannu eegnay xaaladda guud ee dalku marayo, markaannu kan ku gaadhnay inaanay jirin xukuumad u maqan dalka iyo dadka oo danaynaysa midnimada, wadajirka iyo jiritaanka ummadda. Markaannu aragnay inaanay xukuumaddu diyaar u ahayn qabsoomidda doorashooyin sharci ah. Markaannu aragnay baahida ay bulshada reer Somaliland u qabaan inay qabsoomaan doorashooyinka sidii doorashooyinka golayaasha. Markaannu aragnay ama tixgelinnay sidii dhaqanka u ahayd iyo caadada in la aqbalo go'aamada guddiyada dhexdhexaadinta. Waxay labada xisbi mucaarid go'aansadeen, mar labaad baan ku celinayaa, inay aqbalaan dhammaan go'aamadii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda, madaxweynaha iyo xisbigiisa. Annagoo eegayna danta guud ee qaranka, midnimada ummadda iyo geeddi socodka dimuqraadiyadda, waxaannu meesha ka saaray tabashadii aanu ka qabnay Komishankii hore doorashooyinka haddaanu nahay xisbiga Waddani, xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani waxay u mahad celinayaan guddigii dhexdhexaadinta, waxaana ka xunnahay siday ula meeraysteen xukuumadda iyo xisbigeedu. Waxaana ummadda u sheegaynaa inaanaan annagu la meeraysanayn ummadda, waanu aqbalnay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su'aalana ma jirto.
Aad baad mahadsan tahay Ilka Casa ayuu kaasi ahaa oo dabcan inoo soo gudbinayay wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba dhulalka Soomaalida, gaar ahaana ee Somaliland iyo Soomaaliya dabcan, ama koonfur iyo waqooyi, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay maanta ama maanta wararkii ugu doorka roonaa oo halkan aanu idinku soo bandhigayna barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa. Waxaa idiin soo tabinayay anigoo ah Nuur Maxamed Cabdi. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayo isku duuban waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.